Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir isugu yeertay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada si looga wada xaajooda arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta oo soo dhoweeyey go'aankii aqalka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu uga laabtay qaraarkii jihaynta doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin u dirtay siyaasiyiin ay sheegtay in ay caqabad ku yihiin in ciidamada dib loogu celiyo xeryahoodii. Taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcad oo ku biiray ciidamada taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo dowladda waddanka Qatar oo dhexdhexaadin ka dhex bilowday dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto. Qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa iclaamiyey shirweynaha doorashada ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga arrinsanayo khilaafka la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa maantay shaaciyey in ra'iisul wasaare Rooble uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay uga soo qayb galaan shirweynaha wadatashiga. Ra'iisul wasaaraha ayaa qabsoomidda shirkaasi u muddeeyey 20-ka bishan aan ku guda jirna ee Mey, kaas oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen shaqaqooyin u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isaga oo ku casuumay inay kasoo qeyb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo ra-iisul wasaaruhu u mudeeyey 20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qeybgeli doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirku uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkii maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey. Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadacii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, isla markaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka muujiyey rajo wanaagsan oo meesha looga saarayo khilaafka muddada badan soo jiitamayey ee ka taagnaa hanaanka doorashada Soomaaliya. Shirweynaha uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu gundhigiisu noqonayaa heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, oo mar kale uu golaha shacabku maalintii shalay ahayd u meelmariyey in dib loogu noqdo kadib markii ay socon weysay muddo kororsigii uu dhowaan meelmariyey aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si dhab ah uma cadda in madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa Puntland iyo Jubbaland, ay aqbali doonaan shirkan uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble, inkastoo ay wax badan iska beddeleen hanaanka shirarkii hore oo uu iclaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, golaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa soo dhoweeyey go'aankii aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dib uga laabtay muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha midowda musharaxiintu wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka dib uga noqoshada muddo kordhintii loona laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Golahu wuxuu u mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka difaacay dastuurka, kana dhiidhiyey in go'aankii sharci darrida ahaa ee muddo kororsigu uu dhaqan galo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka iyo amniga doorashooyinka dalka. Goluhu wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saareen xubnaha Midowda Musharaxiintu. Midowda Musharaxiinta oo soo saaray warmurtiyeedkan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ra'iisul wasaare Rooble ay kala shaqeeyaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana ku dhacda wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah. Goluhu wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda wakhtiga ugu dhow, wuxuuna diyaar u yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga si uu miiska u soo saaro tabashooyinka ku aadan fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, uusanna la safan dhinac ka mid a dhinacyada ku tartamaya doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Soomaaliya. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa xukuumadda xilgaarsiinta u soo jeediyey inay magacowdo hoggaan midayn kara ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna taas sabab uga dhigeen in ciidamadu ay ku kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kordhintii dhowaan uu sameeyey aqalka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaasina dib looga laabtay maalinimadii shalay. Maadaama ay ciidamadii qaranku ku qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kororsigii sharci darrida ahaa, goluhu wuxuu soo jeedinayaa si dib loogu mideeyo ciidanka in xukuumaddu magacowdo hoggaan midayn kara ciidanka, abuuri karana xasilooni dhexdooda ah, ayaa lagu yidhi warmartiyeedka ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka digey in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faraha la soo galo arrimaha amniga, sida ay hadalka u dhigeen. Goluhu wuxuu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kordhinta laga aarguto, xuquuqdooda la duudsiiyo, ama maamulka amniga uu faraha la soo galo si muuqata ama si dadban madaxweynihii hore iyo xulufadiisa. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ra'iisul wasaare Rooble in uu qaado tallaabooyin muujinaya in uu amniga dalka u madax bannaan yahay si uu u kasbado kalsoonida ciidanka, siyaasiyiinta, shacabka iyo beesha caalamka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhanka kale, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska gaarka ee Haramcad Muumin Ciise Maxamuud iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa galabta ka goostay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku biiray ciidanka taabacsan mucaaradka ee la baxay Badbaado Qaran. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu wato ciidamo xoog leh iyo gaadiid dagaal, waxaana arrintan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku xaqiijiyey xildhibaan Mahad Salaad oo si dhow ula shaqeeya ciidamada mucaaradka ah. Kabtan Muumin oo ah sarkaalkii ugu miisaanka cuslaa ciidanka Haramcad iyo ciidamo uu wato ayaa galabta ku soo biiray ciidanka Badbaado Qaran, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaan Mahad Salaad. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka booliska gaarka ee Haramcad si weyn ugu adeegsan jirtay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah siyaasaddiisa, maadaama uu aad ugu kalsoonaa, balse hadda waxay ku biirayaan ciidamada ka soo horjeeda ee taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Horey saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ugu biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka taabacsan ee la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaasoo aad uga soo horjeeda muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina uu meesha ka saaray aqalka golaha shacabku maalinimadii shalay. Waxaa socon waayey qorshihii muddo kororsiga, sida dad badan ay qabaan, kadib markii gudaha magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan madaxda wakhtigu ka dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu si weyn u diidanaa muddo kororsigaasi. Shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hor sheegay aqalka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu oggolaaday in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuuna sidoo kale shaaciyey in amniga iyo guud ahaan arrimaha doorashada uu ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, balse ciidamada ka gadooday muddo kororsiga weli waxay difaac uga jiraan gudaha magaalada Muqdisho, mana muuqata ilaa iyo hadda saansaan muujinaysa inay ka bixi doonaan difaacyada ay ku jiraan ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka warbixiyey xaaladda ammaan ee dalka ayaa sheegay in maanta ra'iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi gaar ah oo ka soo shaqeeya hirgelinta amarkii uu dhowaan siiyey ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu maanta howlgeliyey guddi gaar ah oo ka soo shaqeeya sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qalabka sida ee isku hor fadhiya magaalada, iyagoo aan kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, Ay dib ugu noqon lahaayeen xeryahooda, lana soo afjaro astaamaha colaadeed ee maalmahan ka taagnaa magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Wasiir Alcadaala. Sidoo kale Cabdiraxmaan Alcadaala waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan inuu shaqeeyo amarkii ra'iisul wasaaraha, isagoo uga digay siyaasiyiintaas dhaqdhaqaaqyada aan u adeegayn danta guud. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno siyaasiyiin ah. Waxaan dadkaas uga digaynaa howlahaas aan saacidayn dadaalka xukuumadda oo ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara kalsooni darro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala. Wasiir Alcadaala ma uusan carabaabin xubnaha uu ku eedeynayo inay caqabad ku yihiin in ciidamada dib loogu celiyo xeryahoodii, waxa uuna sheegay in taasi ay u arkaan mid looga gol leeyahay ujeeddooyin qarsoon. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ama uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xukuumadda ku garab istaagaan sidii loo soo afjari lahaa qalalaasaha ka abuurmay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in cabashada shacabkana ay dhegaysan doonaan. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda Qatar ayaa waxa ay dadaalla ka bilowday magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay isugu soo dhoweynayso dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Doctor Mutlaq bin Majiid Al Qahtani oo ah ergeyga gaarka ee dowladda Qatar ay u soo magacowday Soomaaliya ayaa dadaalo ka bilaabay magaalada Muqdisho oo uu xalay soo gaaray kadib markii uu safarkiisa shalay ka bilaabay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeygan oo wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada, Mudane Mutlaq Al Qahtani, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ergeygan ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha iyo ergeyga waxa ay ka wada hadleen, sida la sheegay, xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaar ahna go'aankii ay shalay golaha shacabku ku ansixiyeen codsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Ergeyga cusub ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka isku haya, gaar ahaan mucaaradka iyo xubno ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo isku haya hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka agdhow musharaxiinta, Doctor Mutlaq Al Qahtani ayaa sidoo kale waxa uu caawa kulan gaar ah la qaadan doonaa midowda musharaxiinta, kaas oo ka dhacaya Hotel Decale ee gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Alqahtani ayaa waxa uu hogaamiyeyaasha mucaaradka kala hadli doonaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khilaafka ragaadiyey dalka ee doorashada Soomaaliya la xiriira. Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo mas'uul sare oo ka socda dowladda Qatar uu la qaato mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Qatar ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii ay beesha caalamka uga dhaadhicin lahayd inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda doorashada dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin koox gaar ah oo ay la safan tahay, xilli muddooyinkii dambe lala xiriirinayay inay xidhiidh hoose la leedahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigoodu u dhammaaday. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.